Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhaweyto geeriyooday oo lasoo sheegay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Sidaa la socotaan, Injineer Yariisow waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday oo ayaamihii ugu dambeysay xaaladiisa lagula tacaalayay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Waxa uu ku dhaawacmay oo dhaawac halisa uu kasoo gaaray qaraxii lala eegtay xafiiskiisa xilli uu halkaas uu kula lahaa shir mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Dhaawacaas wuxuu ahaa dhaawac halisa, sida la sheegay madaxa iyo caloosha ayaa dhaawacu u badnaa. Kabacdi halkaasaa loo qaaday markii la yidhi dalka waxba loogama qaban karo. Maanta ayayna tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalin waxa weeye murugo bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay weyday mid ka mid ah halyeeyadeedii, mid ka mid ah xidigihii Soomaaliya ifinayey. Waxay u tahay marka ummadda Soomaaliyeed maalin murugo. Idinka oo iska dhan Soomaali meel kasta ay joogto, qaran leh, waxa weeye dowlad leh, shacab leh, maamulka gobolka Banaadir leh, waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas baan uga tacsiyeynayaa marxuumka. Taariikhdiisana waxbaan ka taabanaya haddii Ilahay idin kale ogolaado. Wuxuu lahaa taariikh ballaaran, maaha mid qofka yaqaanaana uu sheeko kusoo koobi karo, kan dhegaysanaya ama daawanayana maxaan ku idhaahdayey uu sheeko kaga bogan karo maaha in taariikhdiisu. Marka taariikhdiisaan eegi doonaa haddii Ilaaha idan kale ogolaado. Injineerku waxa weeye wuxuu ahaa, saa la socotaan, dadkii qurbaha u qaxay buu ahaa, waa soo laabtay. Wuxuu ahaa Soomaalida farakutiriska ah ee dowladdii sanadii 2009-kii kusoo laabtay dalka, ee muddadaa ilaa maanto 2009-kii la joogo, muddadaa 10-ka sano ah, waxa weeye dowlad kasta la soo shaqeeyey oo xil nooc kasta la soo qabtay. Waxa uu kasoo bilaabay afhayeen dowladeed, waxa uu noqday wasiir buu dowladdii Sheekh Shariif ka noqday, tii Cumar Cabdirashiid, tii Cabdiweli Gaas, maxaan ku rahdaa, uu ra-iisul wasaaraha ka ahaana wuxuu kasoo noqday xilligii madaxweynaha Sheekh Shariif, waxa uu kasoo noqday afhayeen. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, 2012-kii dhalatay, iyadana waa la soo shaqeeyey. La taliyo sare oo dhinaca, maxaan ku rahdayey, madaxweynaha abuu ahaa iyo afhayeenka madaxweynaha. Muddo dheer buu la soo shaqaynayey. Sharaf iyo karaamo buu, maxaan ku rahdayey, qarankiisa ku dhex lahaa. Guulo badan iyo waxqabad la taaban karana waa usoo hooyey injineerka. Allaha u naxariistee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay, dowladdii ugu horreysay wasiir buu ka noqday, mudduu wasiiraha. Kabacdi markii dambeetana waa tii laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, jagadaas oo uu hayay ilaa iyo maanta oo tiisii u timi. Xilligii uu dalka kusoo laabanayay, qurba joog badani ma jeclayn inay dalka kusoo laabato, sababtoo ah waxay ahayd xilli caasimadda Muqdisho maanta Al-Shabaab waa laga adkaaday, waxa weeye waa meel fog baa la geeyey, dhulkaas tuulooyinka ah unbay gacmaha ku hayaane. Xilligaa Al-Shabaab waxay ahayd quwad weyn bay ahayd, magaalada Muqdisho inteeda badanna iyadaa gacanta ku haysay. Xilligaasuu usoo bareeray inuu dalka kusoo laabto. Muddadii ka horreysay waxaa igu maqaalo ah inuu ka shaqayn jiray dalka Ingiriiska, dowladaha hoose uu ahaa, weliba nin fiican oo dadka Soomaaliyeed communitiga qaybihii uu qaabilsanaa markaa deegaankiisa deganaa aada u gacan qaban jiray, la shaqayn jiray. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kusoo hiran jirtay, ay isku mid u ahayd. Yariiso waxyaabaha lagu xasuusanayo kow waxa ka ah nin qabiil ka tegay inuu ahaa, nin qoys ka koray inuu ahaa nin qaran oo dadka Soomaaliyeed cid walba, maxaan ku dhahdaye, la jaan qaadi kara, qolo gooni ana aysan ugu baxayn, qolooyinka kaletana aan ku qaloonayn. Wuxuu ahaa nin hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, ciddii markaa uu la nool yahay ama uu la kulmo ama uu kasoo dhex dhaco, waxa weeye la jaan qaadi kara oo ku qaloonayn buu ahaa. Dadku ay isku midab yihiin, dabeecad leh, afkiisa iyo adinkiisaaba laga ammaan helo. Waatan keentay in uu dowlad kasta ilaa intuu dalka kusoo noqday, ilaa 2009-kii ilaa maantoo 2019-kii ah oo TC ay, maxaan ku idhahdaa, soo dhammaatay, inuu dowlad kasta iyo madaxweyne kasta uu la shaqeeyo, lasoo jaan qaado. Waxay ku tusaysaa inuu yahay oo ahaa qof aan laga maarmi karin. Madaxweyne kasta uu u arkayey markuu arko taariikhda meesha ka taala, dowladdii hore si uu la soo shaqeeyey, waxqabadyadu soo qabtay, madaxweyne kasta markuu arko uu ku qancayey oo uu u yeerayo, xil u dhiibayey. Hadduu ahaan lahaa nin habaarqaba ah, hadduu ahaan lahaa tuug dadka dhaca, waxa weeye marka ugu horeeya jagada lagu tijaabiyo markuu ku fashilmo mid kale looma dhiibeen. Laakiin wanaagiisa iyo inuu ahaa qof fiican waxaa markhaanti kugu filan nin laga maarmi waayey oo madaxweyne kastaa u yeeranayay Oo xilka iyo shaqada, maxaan ku rahdaa, u dhiibanayay oo qarankiisa aan meelna uga cararayn. Dad waxaa jira maalinta xil waayaan, waxa weeye madaxweynihii shalay meesha u dhiibay, ra-iisul wasaarihii shalay magacaabay, cay idaacadaha ula soo fadhiista. Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, intaas waxa weeye waa ka weynaa, laguma aqoon. Madaxweyne kasta uu la shaqaynayo intaa ay wada joogeenna sharaf bay ku wada shaqaynayeen. Markaa uu, maxaa ku rahdaa, xilka uu ka dhammaado ama uu isagoo ka tago ama laga qaadana, afkiisaasuu haysan jiray, jaaniskiisa kaluu sugi jiray. Intaa uu shibilka yahayna dalka iyo dadka waxa uu ku tari karo waa ku tarayay, laakiin ma ahayn mid dibindaabeeya oo lugaha qabta oo ka carooda cadke, oo mahmahatan Soomaalidu tidhahdo "cadkeeno ku cunay ama ku ciideeyey". Yariisow sidaa ma ahayn. Ma oran jirin dowladda mar haddii lagaa saaray halka idaacadaha kacay, dadka ku kici, maxaan ku idhahdaa, soo maag, ceebaheeda sheeg. Waxaa ma ahayn shisheeye kalkaal noqo, dibadaha kasoo shiid. Yariisow intaa ma aqoon. Waa waxyaabaha keentay inuu noqdo nin dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, nin shaqo kasta iyo dowlad kasta iyo waxqabad kastoo la qabanayo iyo Soomaaliya meel kasta u dhaqaaqayso nimaan looga maarmi karin oo loo yeero, la dhaho waxaa qabo, halkaa hogaami, halkaa noo horka buu ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta indhaha laga riday, Al-Shabaab baa naga riday, argaxisaa naga riday, waxa weeye ciddii dishay baa naga riday, ciddii rabto ahaato, ciddii iyaga gacan siisay oo qaraxa u fududaysay Al-Shabaab. Waxaa la yidhi godinteerey aniga ima goyseen haddaan daabkayga kugu jirin. Godintu markay kugu dhacdo, haddaan daabkaaga ku jirin, godintu waa waxay lugtaada ma gaarteen. Al-Shabaab iyo argagixiso, cid kasta oo falkaas soo malagto ka dambaysay, haddii cid innaga ah ama dowladda ha ka tirsanaato ama dad shacaba ha ahaato ama madax ha ahaato ama maja ha ahaato ama gobolka ha ka shaqeeyeen ama dowladda dhexe ha ka shaqeeyeen, haddaan cid innaga ah aysan la shaqaynayn, argagixisada qaraxaasi uma suurtagaleen inay halkaa galaan oo xaruntii gobolka oo ubucdii dalkaa intay gudaha u galaan ay, maxaan ku rahday, falkaa foosha xun ka geystaan oo dadkeena halkaa ku baabi'iyaanna. Waxa weeye ma suurta gasheen, iyagana uma suurta gasheen. Marka innaga cid ka mida baa ka shaqaynayay oo gacan siinayay dowladda federaalka in guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka qiimo badan intooda badan, kuwa kalena la dhigma, isaga iyo Deni waa dhigmaayeen, sababtoo Denina 3 milyan buu hor jooga, kana saddex buu hor jooga. Axmed Madoobe waa ka dhibcaysatay, maxaa caasimadii dhammayduu joogay, maxaan ku idhahdayey, Shrii ninka la yidhaahdo Lafta Gareeniyo iyaga halka iidhig waa ka dhibco sarreeyey, sababtoo ah miisaaniyad baaxadlena waa maamulayay. Caasimadii dalka, muraayadii ummadda Soomaaliyeed buu hor joogay, iyaduu ka shaqaynayay. Marka waxa weeye in qofka mas-uulka darajada xeerkaa la eg, maxaan ku idhahdaye, haya, inta qolkiisa loogu galo xafiiskiisa in lagu qarxiyo, waxa weeye waxay muujinaysaa dowladdu inay fashilantay oo amniga ku fashilantay bay muujinaysaa. Dowladda waxaa laga rabaa dowladda sida tani si maaha. Madaxweynuhu ma wuxuu sugayaa in guriga loogu soo dhaco? Ma wuxuu sugayaa halka inaan uga soo baroorano? Ma wuxuu sugayaa in, maxaan ku idhaahdayey, waa waxa weeye sidaa dayaca ah uu ku tago miyuu doonayaa? Ra-iisul wasaaruhu ma sidaasina miduu doonayaa? Ma sida la sheegayo cid dishayba in ilaa ay hadda jaah wareer jiro? Ma gabar u shaqaynaysay baa dishay? Ma qarax baa xafiiska loogu dhajiyay? Ma in la kala garan waayu doonayaa? Waa maya, sababtoo ah iyaga iyo Yariisow faraq uma dhexayn. Yariisowna mas-uul qaranka u shaqaynaya buu ahaa, iyaguna waa mas-uuliyiin qaranka u shaqaynaya. Yariisow ciddii dishay iyaguna ka badbaadi mayaan haddii aysan siyaasadda wax ka bedelin, haddii aysan dadaalkooda badin, haddii aysan laba jibaarin oo la iman, maxaan ku idhahdayey, waxa kale laguma jiri karo maalin walba qofkii dadka ugu qiimo badnaa in maxaa layska jiito, layska jiito laguma jiri karo. Marka waxaan leenahay dowladay ka kaca fadhiga, ka kaca, madaxweynow ka kac, ra-iisul wasaarow ka kac, xukuumaday ka kac, wasiirow ka kacaan leenahay. Waxa weye isbeddel hala sameeyo. Wasiirkan amniga oo ilaa maalintii ah xafiiska timaadeen wasiirka ahaa oo wax alaale iyo wuxuu qabtay aysan jirin oo layska dugsanayo, la canaananayn, maalin xilka laga joojinayn, maalin saxiixa laga xayuubsanayn, maalin muxuu u joogaa maalin walba? Xasan Sheikh saaxiibkii lilaahi Cabdikariin Guuleed markii qarax dhacay oo dhacay oo dhacay, isagoo South Africa jooga buu yidhi ka deg meesha oo Cabdikariin iscasilo. Cabdikariin laftigiisu yidhi war waa hawshatan cid kale ha loo doono, waa iska casila, raganimaday ka mid tahay. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, kow, waxaa idinku waajiba dadkaa shaqooyinka amniga u xil saarateen haddii aysan wixii kasoo dhalaali karin, bilaa calaykum, Soomaali waa dad badan, mid wax aqoon leh, Mid khibrad leh, mid waayo aragnimo leh ku jira. War dadkaa intaa xilka ka qaadaan, dadkaa kale ugu dhiiba, in isbedel dhaco baa laga yaabaa. Xaraka lahaa baraka. War wax dhaqdhaqaajiyaa idin leenahay. Idinka laftigiinu haddii idin waxba qaban karin, iscasila, sharaf bay idin tahay. Mid kale oo laga yaabo inuu idinka ini dhaami doono oo amniga ini ku dhaami doono baanu meeshaa geynaynaa. Marka saasaan dowladda kula talinaya, waa canaananaya, sababtoo ah maanta maalin murugo weeye. Aad baa arrintaas ii taabatay. Yariiso waa aqaanay, dhowr jeerna waa wada hadalnay, marna waanu is aragnay, Brussels baan isku aragnay. Nin ixtiraam leh, isla maxaan ku rahdaa, isla weyni, maxaan ku rahdaa, aan meelna ka soo gelin, kuu soo hoganaya, farxaanaya, kuu qoslaya, ku salaamaya, maxaan ku idhahdayey, Soomaalinimo mar haddaad tahay intaa kuu qaadanaya buu ahaa. Waxyaabaha lagu xasuusanayo oo aan la ilaawi doonin waxaa ka mid a Etoobiya markay nagu soo duushay 2006dii, dalka soo gashay, xoogga gobolada koonfureed ku qabsatay. Waxuu ahaa dadkii Soomaalidii dadaalayay, dhaqdhaqaaqayaasha ahaa oo dhaqdhaqaaqayay oo dalkooda iyo dadkooda, maxaan ku idhahday, ka damqaray duulaanka Etoobiya kusoo qaaday, oo qurbaha ka mudaharaadi jiray, oo Etoobiya jiif iyo joogba u diiday, oo dadka kiciyey, oo wacyigelinta baaxadda leh sameeyey buu ahaa. Taasna waxa weeye waa inaan laga ilaawin weeye. Intii uu ka tegay qoyskiisa ay ugu horeeyaan caruurtiisii, laba wiil u dhalay, waa hubaa inay ka badan yihiinna waa jecelahay, xaasaskiisii hadday xaasas jireen, waxa weeye qoyskiisii si gaara wiil waxa weye baan ugu tacsiyeynayaa. Qaranka Soomaaliyeed nin qaran buu ahaa, iyagana qaranka Soomaaliyeed oo anu aan iska bilaabayana, war idinkana waa idin tacsiyeynaya, anna waa isu tacsiyeynaya. Ninkaasi waa ina ka wada baxay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay samir buuxa ina ka siiyo, Ilaahay, maxaan ku dhahaa, su-aasha qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay maalinta qiyaamo kitaabka midigta ha uga dhiibo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Aamiin ii dhaha. Ilaaha u naxariiso Yariiso, Ilaaha u naxariiso. Ilaahu waa la wada dhimanayaa, dadku keliya waa kala horeynayaa. Ilaahow samir buuxa annagoo dhan naga sii, qaranka ka sii, qoyskiisa ka sii. Ilaahayow, Ilaahayow, annagana khaatimada khayr noogu khatin. Waa musharaxii shilinku reebashiina cule oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.